Malaayo, sambuus iyo malaayo sootaa haysatay ee gabadha ee bahalkeeda sootaa haysatay. Ma ilmaha ayada ma kaa soo rida marka ka hor maxay kaa samaysa waxbe? Marka niman yahow, gabadhan ninkan uu rabay uu jeclaa ayaa meesha ka soo baxday. Wax badanaa soo baxeen, waa fahanteen soo maaha? Marka waxaan u baahannaha annaka run inaan ka hadalno, maaha inaan iska fadhina keliya maaha. Waa fahanteen soo maaha? Sambuus kolley hadda iyo wixii ka dambeeyo waxay noqonaysaa Soomaali weyn in loo midoobo. Hadalkaas been miya? In loo midoobay noqonaysaa, hal meel laga soo jeesto, waayo codka laga soo qarxiyey ninkan ma ahan cod bini aadamnimo leh, ma aha. Muxuu yiri kii?
Daahir Calasow ahaa horta waa la bahdilay, aad baa loo bahdilay. Xalay markuu codkiisa daaraya baan qolkiisa imi. Anigu psychology aan akhristaa, qalbada qaciska qofku waa maqasha, qofkaas waa ismidaaminaya. Wallaahi yiidkaa gaarsanaa. Xitaa saxaafa wacay, saxaafa inaad qolkayga soo qabso, waxaad tiraahdaa waa isla ognahay shaqaalihiisana tahay badda loo og akoonna ma haysid. Qabiil Majeerteen la dhaho baa baad leedahay anaa la dagaalsanay, aan sawir la galo. Saxaafu adiguna isqari, nin baa kugu shaqaysanaya, waa lagugu shaqaysanaya. Shaqaalaa tahay, wax kale kuga dhex jiraan, shaqaalaa tahay. Haddaadan shaqaala ahayn, gabadha qolkaaga waa timi, akoonka waa siin weyde. Ilaa saxaabsiye ma siin karto. Saxaab baan soo qarxiyey, sababtaa dantu laabu kaa gaaray. Saxaab gabadhu la dagaalsanaa, gabadhina wuu bahdilay, adiguna ku adeegsaday, ku isticmaalay. Condom baa tahay leena, adigu ku isticmaalay, wuxuu ku isticmaalay sumis ayaa le dagaalka iyo ka bilaabay. Haddaadan shaqaale ahayn, xagee ka soo gashay dagaalka? Xaggaad ka soo gashay dagaalka haddaadan shaqaale ahayn? Xaggaad ka soo gashay? Gabadha miyay ku haysatay? Who are you? Miyay ku taqaanay? Miyay ku taqaanay adeer? Gabadhu saxaab bay isku dhaceen. Saxaab qori buu kaa dhigtay. Ninkanaa hadli karaa, ninkanaa qol iskale, ninkanaa tirtoo dhiiqaysta, ninkanaa ay dhalay oo lagu shaqaystaa, ha lagu shaqaysto. Kaas halkaas qolba daqiiqo baa saaran tahay. Hadhow markii la dhaho akoonka la bixinayaana muud baa gelaysaa. Saxaafow, koodka ii soo dir, koodka, koodka ii soo dir. Saxaafow, halow, halow, saxaafow, soo dir koodka, soo dir. Wow, mas gabadha luuqa galay. Hadda halkaa ha taaban, halkaa hataa waxba gacanta kuma jiro. Okay.
Hadda ma yaa beeni kara hadalkaas? 7 7 ii taabo, 12 ii taabo, uu ismaweysiina, isug sug oo leeyahay. Cabaar waa shib oo dhaha, waa aamusa mugta Daahir candha waa aamusa. Cabaar markuu joogo wuxuu leeyahay, yaa maxaa tiri? Ilaa ninkii wuxuu yaa muuda ku jira, muudan galaa iga raali ahaada maruu dhahay. Haye saxaaf, mii maqashaa? Adno o ha nambarkaa ii soo qor, ka kici hurdo. Codkiina markii la keenay oo si saxa loo keenay hadda dee ceeb maa inii harta. Marka walaalayaal, MJ, adinkana waxay ku qaldan tihiin, meesha waxaa idinka jirta aqoolaadiin. Libaaxa waxaa la yidhi nin gala og, nin galada ogaa la yidhi mugta. Libaax haddaa dhagax ku tuurto, dhagax lagu tuuro, dhagaxa ma fiiriyo mugta, meesha ka soo dhacayo fiiriya. Adinka hadda candhaa fiirinaysiin. Candha muxuu idinka haystaa? Candha waxba idinkama haysta walaalayaal. Qololaa soo furateen, waa caatanteen, baq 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 baq. Meesha wax kaa jiraan aad, please, bilfagoore aad, meesha wax kaa jiraan aad. Ceeb intaas Allah kugu dilo, waad ceebowday. Iska qabo ninkan, ugu gamba geed hoostiisa meel u gal. Maxaa ugu naxaysaa?
Waa daawanahayeyo, sidii naag weyn baad usoo xajisay.
Alxamdulilah, waa soo
I hope lacagtaad kusoo xajisay inay
Rabay inay quraanyow iyo aqriyaan muud galbal.
Halka kale carabka aa ku dhufata hadaayo oo anna aan taabtay oo ah gabdho kale in la dhibaateeyey. Ilaahay ma dhalin ka waa dad la yaqaano, waxayna ku dheereeyaan arrimaha sixirka. Ana been kuuma sheegayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay, anoo firfircoon oo YouTube-kayga ka shaqaysto baa hal mar gurigooda biyo ka cabo. Tii ka dhacda waa la ogaa, 7 bilood, 8 bilood kaamiro waa hor istaagi waayo oo wallaahi oo bilaahi oo oo bilaahi oo.
Adoo waxaad aragtay in lunu kaa daadanayso iska socdo.
War waxaa arkay niyow anoo iska socdo, iska lugeynayo oo qof walbo ay dhahay kaala wax ii sameeya aan u sameynayo oo anna aanan waxba samaysanayn. Macnaha waa la qataara ma dhihi kara, laakiin saaxib yani waxbaa lagu sameeyey, waxay ahaataba ma fahmi. Marka sixirkana
Waxaas ka war, waxaasaan aan haynaa oo sixir keliya ah. Dadkan sixiraaba lagu qaraabanaya ka war. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya sixiraa lagu qaraabanaya.
Yaa bismi illaahi raxmaan. Ilaahay sixirkooda dadka Allah ka duwo, laakiin annaga wax badan waa aragnay walaalayaal, wax badan waa aragnay. Laakiin shalay annaga waxaa noo caddaatay garyaqaan oo noo kashifay in uu yiri ninkii aniga waxaan ku shaqaysanayay Daahir aan ku shaqaysanayay. Dhigiin ma ku maqlaysiin walaalayaal? Mashmash ishishumo oo Daahir ku shaqaysanaya, ninkii intiiga bartay aa lagu shaqaysanayay, waa lagu shaqaysanaya. Haddoo waxaayo habeen hore 4 saacaan ka dhigno, 4 saacaan ka dhigno.
Sundus abayo, xalay waxaa ogaanay Daahir ma haya accountkaaga weynka, maadaama asaga haynin wuxuu isticmaala accountihii yaryar inuu wejigaaga iyo codkaaga inuu copyright ku saaro. Saas dee tahay kan weynka xataa maba isticmaali kartid. Dadku way dhintaan, waa laga samraa. YouTube wuu dhinta, ka samar, ma fahamtay? Ama I don't know wax kale kuu sheegi karo abaay macaan, ma aqaani. Ani waan daalsaa oo helaa kuu dooda kuu dooda, adina maba ii aqaantid. Allah Sundus abayo, xalay waxaa ogaanay Daahir
Shakigii hor istaagaba hadal bil islama gaarin.
Maxaa sameyn waryeela naa iskaga fogow ma leh.
Xalayto waxaa ogeen in ninkii Saxaaf ahaa codad sir ah laga soo qarxiyey oo uu garyaqaan ka soo qarxiyey. Garyaqaanow, waa mahadsan tahay. Maanta ninkii Saxaaf ahaa Soomaalidii way ku kaceen, qaar soo caayo, qaar adna
Wallaahi xalay adnada u jeeday xalay waxay la soo kortay game gabadha Caaisho. Naa ninkaaga ma ceshanayid, naga tagaa ha guruf maqashaa.
Waa soo laabta walaalaha, ilmaha iskuulkeena, alxamdulilah. Ma walaalaha ku socda, walaalaha dhamaysta insha Allah.
May ku soco, anaa hadlaya, ku soco, waa kuu sameeyey, sii daaya, ku soco.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaalow, Ilaahay horta tawfiiqda hana waafajiyo, hana noo naxariisto. Adduun macaankii ka dhammaaday baan joognaa, hadday ka soo hadhayna adduunyada wallaahi waa iska cajiib markaad fiiriso. Walaalo, gabadhaa yartahay maskiintaana Ilaahiga raxmaanka raxiimka horta ha u kaalmeeyo, isagaa kaalmadiisa iska leh. Ka sokowna gabadhaa yartaa waxaa hagraday, haddii run la sheego dadkooda masaakiin Ilaahay waa wada yihiin. Waxaa hagraday horta tolkeed usoo horeysa Ma Jeerteen. Daaradu waa wadanahay, laakiin daaradu markii lasii kala baxbaxo Ma Jeerteen, special Cumar Maxamuud, special reer Khalaf, ragga Candhacasow kinaya waa reer Khalaf oo Dahardiina u weyn yahay inaad ergacaliye, ma fahanti? Ka sokowna mashmashna walaalle, haddaan adduunyadu gurin oo biyo guran la noqonin, ama Badhawow ha noqdo ama Reexamar ha noqdo ama maalinba Habargidir ha lagu soo riixo, yaa yoomil ayaan wuu ka qoomameynayaa. Sundus ayaan latuu ku sameeyey insha Allah bidillaahi kariim. Lafaani mayo, qurbaa la joogaa, nin walbana calan buu hoos joogaa, mataqaanaa baasaboorkiisana waa wataa. Yaa duniduna waa wareegto. Hadday taa ka soo hadhay ninkan la dhaho Xasan Jeesow, gabadhaas walaalow dee ciyaalnimaa looga faa'iidaystay, bahalkeedii bay nin u dhiibatay, way aamintay, hadda akhrin ayaa kuu la gadiyey. Laakiin insha Allah miduu ku faa'iidaya maha adduun iyo akhraba waa ka soo baxaysaa, ha dhawaato ha dheeraato.